Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha kaga imaanaya telefishinka Dulsar, xarunta uu ku leeyahay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Barnaamijkeena waxaan maalnimadan kusoo qaadan doonaa maxaa laga yiri dhaawacyada ciyaaryahanka Bukayo Saka oo waayadanba ka maqnaa kooxda The Gunners, oo dhaawac muddo qaatay 3 bilood ku dhowaad kaga maqnaa garoomada cawska cagaaran. Ayaan kusoo qaadan doonaa kulamada caawa dhacaya ee waxaa isherteeya kulanka Super Sunday ee Britole ka dhacaya ee gegida markaa Anfield ayaanu isna eegi doonaa. Arsenal ayaa ciyaari doonta, waxa ayna la ciyaari doontaa kooxda Fulham oo caawa markay saacadda ku beegan tahay 3da iyo markaa 45 daqiiqo ayay soo geli doontaa. Garoonka Emirates Stadium ayaa lagu ciyaari doonaa, waxaana kulankan macquul ah in ay markaa ciyaartoydu ay Arsenal kusoo gasho shaxda ah ee David Raya goolwadaha ah, difaacyada oo ay ciyaari doonaan Jurrien Timber, William Saliba, Gabriel Magalhaes iyo Lewis Skelly. Waxaa macquul ah inay dhexda ka ciyaaraan Captain Martin Odegaard, Thomas Partey iyo Declan Rice. Sidoo kale Martinelli, Mikel Merino iyo Trossard ayaa lagu soo bilaabi karaa. Dhanka kale ee Williams, Iwobi, Badri, markaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Besi Robertson iyo ciyaaryahano Leno ayaa iyagana iyo Lukic ayaa kasoo muuqan doona. Dhaawacyada ciyaaryahanada ku seegi doona kooxda Arsenal, walow injury uu kasoo laabtay oo soo tababartay ciyaaryahanka Bukayo Saka ayaa la heli karaa. Calafiori waa dhaawac, Tomiyasu isna dhaawac ayuu ku seegayaa. Kai Havertz iyo Gabriel Jesus iyagu waxa ay dhameysan doonaan guud ahaan seasonka oo waxay soo laaban doonaan after season. Nelson iyo Wilson iyo Tete ayaa ka maqnaan doona dhanka Fulham. Kulankan waa kulan kusoo dhammaaday goolal isku mid ah oo 1-1 ah lugtii hore oo garoonka Fulham lagu wada ciyaaray. Waan arki doonaa wixii Emirates iska bedelaan. Dhanka kale markaynu eegno, Wolves waxa ay iyaduna martigelin doontaa kooxda West Ham. Nottingham Forestina waxa ay la kulmi doontaa kooxda Manchester United, oo Forest waayadan kacsan kana mid a kooxaha macquulka tahay inay xaqiiqsadaan booska afar dhamaadka Champions League inay sanadka dambe soo aadaan. Kulamada biri dhacaya haddaan wax ka taataabano, kulanka ugu xiisaha badan waa kulanka derby gobolka Merseyside ee markaa bartamaha dalka Ingiriiska ka dhacaya, waa Liverpool iyo sidoo kale Everton. Labadan kooxood oo opposite isku ah isna neceb ayaa waxaa kulankii hore kusoo dhamaada 2-2 Everton ay comeback kusoo sameysay kooxda Liverpool, oo ah koox markaan loo saadaalinayay inay hanato horyaalka Premier League. Haddaynu ku laabano sheekada ciyaaryahanka Bukayo Saka ayaa ah mid markaa sida uu macalin Mikel Arteta ka dhawaajiyey ah mid soo bogsaday, na u baahana in uu markaa uu sameeyo jimicsi saa-id ah si markaa uu ciyaaryahankan ugu safto kulamada ee joogtada ah, walow ciyaarta kooxda ee Arsenal kusoo beegan tahay kooxda Real Madrid. Guud ahaan intaa inoogu barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.